ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ducfadii afraad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay madarasada Alnuur oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo ku taala deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn. Ardaydani waxay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah, waxaana loo qabtay xaflad lagu maamuusayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo. Cuqaal iyo waxgarad ayaana munaasabadan goobjoog ahaa, waana ducfadii afraad ee madarasadaasi ka dhammaysata Qur-aanka Kariimka ah. Halkan waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Alnuur, Cali Maxamuud Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyay ardayda dhamaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Cuqaal, waxgarad, cilmaaudiin iyo waalidiin ayaa iyana hadalka isaga dambeeyay.
Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu watacaala inoo galay nicamka faraha badan. Maanta waxaanu joognaa xaflad lagu maamuusayo arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka, 30-ka jus khatamtay oo dhammaysay. Ardadaasi waxay ka kooban tahay sideed arday hadda, waana ardaydii afraad ama qeybtii afraad ee Qur-aanka dhammaysa. Waxaa ka horreeyey saddex qaybood oo hore ama saddex marxaladood oo hore ayaa arday Qur-aan dhammaysay. Ardayda malcaamada gebi ahaan ku dhammaysay Qur-aanka waa 17 arday weeye, oo 17-kuba ay 16 wiilal yihiin wey. Ilaahay bay mahad u sugnaatay nicamka faraha badan iyo wanaagga inoo galay. Wax ka qaalisanna ma jiraan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ardadanna waxay ahayd ardaydii lagu bilaabay geedka quraca ah ee hoostiisa lagu bilaabay, ee inta badan ama sanadka ku dhiganaysay boorka iyo siigada iyo maaragtay dabaysha iyo hadh la-aanta Qur-aanka ku dhiganayay bay ahayd. Maantana Ilaahay mahaddii, iyagoo guryo fiican oo ku filanna haysta, Qur-aankiina dhameeyey, kuwo badan oo ka mid a ay dhameeyeen, qaarna hadda ay gebagabay Qur-aankii ay sii dhammaynayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey. Ilaahay baynu taa ku mahadinayna, waayo shalay bay ahayd markay boodhka hoos fadhiyeen ay maaragtay gudhacda bilaa harhka harhkooduna ay yaryihiin ay harsanayeen ee Qur-aanka ay ku baranayeen. Ilaahay mahadii, maanta arday badan oo Qur-aan dhamaysay baa jirta, ama macaahiddaba ka baxday oo macaahid baa furan magaalada, markaa macaahid ba ma lahayn, oo iminka garanaya Qur-aanka laftigiisii iyo macnihiisii qaybo ka mida garanaya, ama Qur-aankiisi wada yaqaano oo 30-kiiba dhigtay, macnihiisiina qaybo ka mida garanaya. Waa wax Ilaahay lagu maamaqo. Xagga dhismaha oo kale, madaaris fara badan oo malcaamada ah ayaa magaaladii ka furmay. Malcaamadani waa malcaamadda ugu mujtamaca badan bay ahayd mar walba ee dadku ugu faraha badan yihiin. Marka maanta dhismo ku filanna waa haysataa oo ay ardadaas wax ku bartaan. Marka Ilahay baynu ku mahadinaynaa arrintaa. Marka maanta waxaynu ku maamuusaynaa sideedda arday oo Qur-aanka dhameeyey ee 30-ka jis khatimay, toddoba wiil iyo ina wiil. Marka taasina waa Ilahay mahadi wey, aad baynu ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa waalidkii awlaadda intaa kusoo tabcayey, intaa maaragtay waxbarashadooda kula dadaalayay iyo macallimiintiiba. Macallimiintiina waa u mahad celinaynaa.
Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Goobtaynu joogno goob xaflad arday Qur-aanka dhamaysay waa xaflad loo qabtay. Waxaan leenahay qofku wuxuu barta waxa u fadli badan Qur-aanka Ilaahay. Wuxuu Nabigu ilahi sal alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama."
Baray waa fadli weyn oo wixii rasuulka la siiyey ee lagu soo dejiyey ee Nabiga sal alay slam ummadda gaarsiiyey ee hanuunka Ilaahay. Qur-aanku waa hanuun guud oo muuminiinta u yahay, magacyo badan uu leeyahay, fadligiisa lama koobi karo. Talaatiga waxay fadliga rasuulka nabiga sal alay slam oran maayo Qur-aanka qofkii akriya xaraf kitaabka Ilaahay waa xasano, laakiin muxuu leeyahay? Laa aqulu alif laam mim xarfu oo Qur-aanka akrinaya, laakiin alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf, mid kastaas waxa weeye xasano iyo 10 xasano ilaa in ka badan buu ka helayaa. Ajar weyn weyn baa ku sugan. Sida laa jiray waxaan leenahay ardada Qur-aanka dhamaysay iyo dhammaanteen Qur-aankana horta aan barano, aan ku dadaalno.
Maktabadda sare uu na gaarsiiyey ee isku tashiga iyo marinka habboon ee uu naga saaray ee aanu ku tiisaxnayn mid aakhire iyo mid adduunka u naqay, Ilahay baan ugu mahadinaya. Intaa waxaan ku dari lahaa, anigu aan hadalkii badanayno, jaanisku kolley iska celiil yahay, waalidiinta waan u ducaynaya Ilaahay ha garab galo kusoo tacabtay ardayda inay Qur-aankooda kariimkaa kor u qaadaan, ku tabcay, usoo samirtay, macallimiinta ku tacabtay oo u samirtay ee goobtaa iyo tii lamid ahay ka soo qaadatay, ardayda usoo samirtay ee kusoo baratay ee saaka inay Qur-aankii dhamayso iyo inay kasii gudubto macaayidda usii gudubtaba usoo samirtay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu intaba ku guuleeyo. Macallimiinta waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inay ku farxaan shaqadii iyo samirka ay soo qabteen iyo samirka ay soo qaateen, inay garabkooda ka arkaan farxad aad iyo aada u guur badan, mid akhriya mid adduunba. Ilahay saasaan u weydiinaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardada Qur-aanka dhamaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay Qur-aanka ha idinku ilaaliyo ardada Qur-aanka dhamaysay iyo kuwa hore u dhameeyey kuwa dhamayn doonaba. Waxaan leeyahay dee kow ma joogtaane, Qur-aankii waa dhamayseene, waxaa laydinka baahan yahay wax badan baa idiin hadhay. Wuxaa idiin hadhay oo Qur-aanka inaad xifdidaana oo inaad macnihiisa barataan, oo Qur-aanka laftigiisiiba barateene, dee macnihiisiina aad barataan oo ku dadaashaan. Intaas waxaan fari lahaa ardada. Inta kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku soo tacabtay ee inooga sheekaysay maraaxilkii faraha badnaa ee ay soo mareen ee ay carruurtan iyo ardadan maanta Qur-aanka dhamaysay kala soo gudbeen.
Waxa weeyaan si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayga, dhiirigelin ugu noqoto macalinka qudhiisa. Beryihii hore waa la maamuus jiray, waxaad moodaa intaasi week ay ku dhacday xoogaa waxa weye laga gaabiyey. Waxa weeyaan ay waalidku moodaa in laga gaabiyey. Insha Allah taasna insha Allah waalidku iyagaa soo sixi doona. Waxa weeye maamuuskii ardaygu lahaan jiray iyo maamuuskii macalinka abaalgudkii, ma garanaysaa, waxyaabahaasna dee way jiraan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasay noogu dhamaatay.